Beesha Habargidir mar kale hubkii ugu badnaa ayay kusoo daabulaysaa magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq si toos ayaa loo diiday, waxaana garabkii ugu xoogganaa helaya ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo hogaamiye u ah xisbiga Towfiiq. Daawadayaal, Gaalkacyo dagaal xooggan ayaa ka socda oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qabiilo hubka qaatay. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, doorashooyinkii ka dhacay Galmudug oo durbadii beesha caalamku ay si toosa u diiday, islamarkaana dacwad xooggan laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Liibaan Shuluq iyo xubno kale. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya saraakiil ka tirsan beesha Habargidir oo shirqool loogu dhigay Gurceel. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamo qabiileed oo laga soo daabulay Gaalkacyo iyo kuwa laga keenay Cadaado oo kaabiga ku haya Dhuusamareeb oo ay doonayaan in gebi ahaanba xoog ay ku qabsadaan. Ninkii Qoorqoor ahaana aamusnaan ayaa kasoo hartay. Muuqaalkan laygaray, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu eegno, daawadayaal, beesha Habargidir tan iyo markii ay ka dhacday doorasho maamulka Galmudug, waxaa soo baxaya in tabasho xoogan ay qabaan, islamarkaana ay diideen waxa loogu yeeray kushubasho ama doorasho oo uu horkacayo ama horboodayo Liibaan Shuluq oo kaar uu soo siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cad ayaa loo diiday, waxaana loo sheegay in wax kasta oo ay keenaan aysan ahayn wax la qaadan karo, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka digtoonaadaan waxa ay sameynayaan. Dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada beesha Habargidir oo uu horkacayo Senator Cabdi Qeybdiid, Saadaq John iyo xubno kale ayaa si toosa u sheegay in colaad kaste oo ka dhacda Galmudug uu sababteeda lahaan doono ama uu dusha saaran doono mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda eeg, Liibaan Shuluq waxaa la tartamay xisbigiisa, xisbiga Tawfiiq. Tawfiiq qof kasta uu codeynaya waa la diiday, kastii u codeysa laga sii shubtay, awood ayaa loo sheegtay sidii miidiyaha laga arkayay. Waxaana soo baxaya in hadda asaga naftarkiisu awooddii ugu dambeysay uu isticmaalayo, islamarkaana uu iska celinayo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq. Reerka uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo ah beesha Cayr iyo reerka uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo ah beesha Sacad ayaa durbadiiba lasoo warinayaa inay qoorta isu gali karaan, islamarkaana colaha sokeeya ay ka qarxi karto maamulka Galmudug gudihiisa. Tiimkii Qoorqoor waxay sheegeen in mas-uuliyaddii ay wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyeen, islamarkaana aysan sabab u ahayn wax kastoo halkaasi ka dhaco. Sheekh Shaakir oo hadlaya waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay sameeyeen ma aha wax loo dulqaadan karo, mana aha wax la aqbali karo. Horta marka hore la daawo muuqaalka Sheekh Shaakir.
Wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u taasiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, iyakana waa u taasiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Tawfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynaya. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yani doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan xuduurka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabno inaan dhowr qodob uga hadalno. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Galmudug oo soo qaatay waqti aada iyo aada cajiib u ah, u soo diyaargaroobay doorashadii qof iyo cod.
Ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorashada oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya Galbeed, Galmudugna ka dhacday Khamiistii aan soo dhaafnay oo bisha toddobaad ay ahayd 30-ka 2026-dii. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii Soomaaliyeed ee doorashada Galmudug u soo baxday oo bannaanka u timid ee gudanaysay waajibaadkooda. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba kala jooga. Sida aada og tihiin, xafiisyada ururka Towfiiq shanta qaaradood oo adduunka ayay ka furan yihiin. Intaa abaabulka meel kastoo doorashadu ka dhacaydo waa ka socday. Maalmaha lasoo dhaafay marka waxay ka socdeen shanta qaaradood Galmudug ka dhacaysay, laga daawanaya dhaqdhaqaaqeeda iyo dabaaldegyadeeda iyo habeynteeda, kulli waa laga daawanaya. Marka taageerayaasha ururka Towfiiq ee u soo baxay doorashadii ka dhacday Galmudug oo aan u kala harin, bulshadii sharafta badnayd, qiimaha badnayd ee magaalo kasta nagu soo dhoweyday, 42 magaalo oo gobol iyo degmo iyo tuulo u qaybsan ee Galmudug ah nagu soo dhoweysay oo aan qolo walba meesheeda ugu tagnay, kulankaan la qaadanay iyo bambaxay sameeyeen, dabaaldeg ka sameeye meel walba iyo soo dhoweyn ay soo dhoweynayaan digaygii, ayna aqbaleen oo ajiibeen macluumaadkii aan xambaarsanayn oo aan ku wacyigelinaynay doorashada qof iyo cod inay u soo baxaan. Aqbalaaday aqbaleen waa uga mahad celinaynaa. Aqbalaadaasina waxay rumowday Khamiistii aan soo dhaafnay oo 30-kii bisha toddobaad 2026-ka ayay rumowday, markii ay u soo baxeen iyagoon kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa. Qaybahaas qayb kastoo ka mid a, hadday tahay ugaasyadii, odayaalkii, indhargaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, ciidamadii qalabka siday, ayadoon loo kala harin ay u soo baxeen. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha axsantum baan idin le, waad wanaag samayseen, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Waxaad aada iyo aada u ajiibteen doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Annakuna iyada ayaan idinku boorinay. Saaad ugu soo baxdeen waa ku mahadsantihi. Waxaan aada ugu sii mahad celinahayaa gabdhihii taagnaa 20 saac ama 24 saac taagnaayeen oo u dhabar adeegay codkooda inay dhiibtaan, cidday rabaanna doortaan. Dhabar adeyga ay muujiyeen iyo xornimada ay doonayeen inay maalanba cid kastoy rabaan doortaan, codkoodana ku soo saartaan, sida ay ugu dadaalayaan waa uga mahad celinayaa. Taas waxa weeye mahadcelinta taageerayaasha ururka Towfiiq meel kastay joogaan aan u mahad celinayo, gaar ahaan Galmudug taageerayaalkii u istaagay inay dhiibtaan codkooda, codkoodiina ku muujiyey cududooda, ku muujiyey cidday rabaan inay doortaan, ku muujiyey ururka Towfiiq inay kor ka dhigaan, oo natiijadii ay noqotay mid wanaagsan.
Oo aada u ifaysa oo sarraysa waa u mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay iyaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, iyakana waa u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Tawfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynayaa. In codkoodii cidday la rabeen uu gafay waa uga tacsiyeynayaa. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Ururada dham ay u taagnaayeen doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waay. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli ahaa dowladduna, kama raalli aha annakuna, kama raalli ururaduna, raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa midha lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay oo soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhow. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado. Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum. Wixii idin gaaran ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin. Ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen. Seejooyinkiibay xaadireen. Waxa ay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qoran tahay. Natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa. Annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qorantahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah, waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinku ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay, urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro.
Sidaasaa tacliimna lagu siiye, laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibto la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taas aan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar. Natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray, ururada dhanna saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walbaa uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wax uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon siyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badana waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba annaga, qori waxaan ka cararayna waay. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhacay meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba hiba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba miday usoo bandhigaan ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel ujeeda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaalah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan kasoo sheegi doonaa haddii Alla biidni illahi alkariim. Aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.